Bismillaah, Ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmadiidta ahaa, ka dhawaaw barnaamijka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Eed eed han ka dhawo barnaamijka.
Adoo afhayeenka odayaasha gobolka Baay, bal mudane, maybaa nin kuwarbiyaase, maybaa dareere manaa maxaa tiri mismay? Maya, caadi ahaana jarjare isku dhaafan. Maya, ana sheegayana.
Maxaa tiri?
An maxaa tiri askaama. Mudane, waxaa socota soo xulidda xubnaha aqalka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sideed baad u aragtaan?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore inta ku salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay rogaan. Ee anoo ka hadlaw afka odayaasha dhaqanka ee gobolka Baay, sida adiba sheegtay, beryaal kuma jare soo xulitaanka xubnaha aqalka sare aan ku qeyb galan lahay dowladda federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed intii ku eedi oo sideed xubnood ah. Madaxweyne Shariif Xasan maybaha magacaaway 16 xubnood oo geedka iriidun eba baarlamaanka hortiyo ka jeediyayeen khudbadii iyo haan diyaariyeen iyo inayo baarlamaanka ku codsadaan sidii codlin sii lahay. May kale kula socdee odayaasha dhaqanka qaarsho qabiilkiiyo ku dhaladeen maabale baarlamaan minka jara ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 275-ta baarlamaanka leh, sida beela Yalanle iyo beelan Weelmuga, lama xubnaada laku siiyey, lixta xubnaad kalena may la siiyey dad oo baarlamaanka oo hadda shaqeeyahaya mase shaqeeya doon 275-ta xubno ku leh. Markan odayaalka iyo saasale ahaan oo marka horeba iyo anka lahayna may la raayay baarlamaanka codsi badan ha suubiyeen, dadaalo badan iyo galeen, madaxweynahana ku ajiibi, magacyadii ha gudbiyey inay marka dhab ku eto hela doonaan ini kalena Allahu aclam, Ilaah yaa og. Marka wala aan kula socda may waa ini 16 xubnood laha gudbi oo dad macquul eena ka jaraan bilaan imigal bale geekana horkooyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siyo codsho lindheega afkaartiyo iyo qof walba siifiishay iyo walbarashiis iyo walisu qabada doona. Marka hadda shirkaasa kubahi laybu marka haddaan ku hadalhayo barnaamijku, marka mayba kula dareere ini 16 xubnood laha magacaaway, geekana khudbadii oo la dhegansaday barano hob Ilaahay ra kalsooni weydiisan doonaan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaankana ma er lahayay Ilaahay ka obsada, laakiin waltaraawna walsiyo dadka dulmisanna gargaara.
Maxaa jira qaar ka mid ah beelaha diga Koonfur Galbeed oo cabasho ka qaba? Maxaa ku soo beegay cabashada xilligan?
Runtaa uu Koonfur Galbeed dad badan la degay oo maay maxaa tiriyaa laka degay Digili Mirifle badan, laakiin deegaan wadaag kale jara ee bini aadankana sidiisba hob walaa la dhiibsee lera doodis badadaas cabasho badan wal dhiigay. Haddii lan walba oo cabasho hajeediya len dhug lahaado mase walqan iyo leroon walaagi sideed of siyeed of namashal deegasa. Soomaalid may raase magaar sagaar oo sikoyma inkukama oo sikoyma leelere walaagi oo siyeed qabaa'ilada degaayaan oo 40 iyo dhowr qabiil 40 dhowr qabiil siyeed min qiibsamaas. Marka iyo oo laha kuqobadi lama beelood oo dulmisan iyo lix beelood oo xildhibaan leh aan ardama ilata madaxweynaha walbadana dhaliilay, laakiin taamaka dhaliilaw. Haddii lan wilba hadala mase dacwad dooshil dhegeysan walba malaha gudbi karo. Koonfur Galbeedna mudnaanta koowaad ka waaldhati aqalka sare ha gudbiyowshay oo lin gudbiya guddiga sare oo hulaska shuqul leh. Marka jaro korta bini aadan sidiisba malku eed beelaw walwalba la suubiyona lanka madaxda eedaha ku diirasa eedaas. Marka may la fiiriyay percentage-ka walaada suubidaa la fiiriyay, ma haddii lan walba eedis aad dhegeysata walba ma dareersii korto. Walaagiba macquul ana madaxweynaha ka dugi waana dhegeysadii, walaagi macquul an haynayna ku tabi. Bini aadanna may waa Ilaahay lee dayo kormaa, qof bini aadan maqan koro.
Kaalin noocee ah ayay Kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka soo xulidda xubnaha aqalka sare?
Kaalin weyn ma kale odayaasha kaalinta wiino iyo la siimay waa 275-ta oo aqalka hoose ergidii ha xulo lahayd tiya odayaasha kaalin weyn lagu siiyey. Tanna ma ku maran maybaan ku maranayne lankii markaas walfadaw ini shariifka madaxweynaha anseeda oo xodxodado USA araniyo hadee ana lankii dulmiisan ero ana dulmiisana tii horena walma ku maha ku galne, maadaama aqalka sare 54 iyo ana dulmiisana halka xubnood hala siiyoy sida odayaasha aan hakiin sheegay reer Welmug iyo reer Yalan looga kala oo waana codsho la tixgeliy, laakiin nasiibsho iyo codshoona horyaala baarlamaanka Koonfur Galbeed. Laakiin odayaasha kaalinta iyo layin may waa baarlamaanka aqalka hoose oo 275 xubnood ah iyo 135-tii oday oo nasiib an waalati waagii Sheekh Shariif oo ini Turki lingaada iyo biyaajudun may la rey markii inka damboyti wuu odayaalka halka qadariyoy. Odayaalka qaarna may waa sida hadda malaaqa kiikayn aadaw nabadoonadiis iyo malaaqyada kale ee banaanka ka shaqeeyan aadaw wada taladeen barnaamijku 90% faylay. Laakiin odayaasha dhaqanka wal saameyn weyn oo hadda iyo ka leeyin soo xulidda ee aqalka sare male madila ku reeba lamada beela dulmaysa.
Dhalinyaro ka jirta, dhalinyaro sidan horey bunan dhegni, dhalinyaro iyo odayaal ban iska jaraan ergada. Marka may ku ogta arrintaasiti?
Ergada oo 275-ta baarlamaanka mustaqbalka 2016 la doordaw dhowr qeybood oo haweenka ka jara, dhalinyaro ka jarta, odayaala ka jaraan, ulmawdiinka ka jarta. Qaabkii marka hore lahan gudbiye oo shirka wada tashiga hiigsiga laha ka gudbiye, qaabkaasaa laka bees gareeyay dhalinyaro aqoon-yahaniin ah ama dhalinyaro caadi ah, odayaal dhaqan, haween, intaba in iska jaraan.
Mayba kaloo nin warbiyaase mudane ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mayba xabsiyada iyo ka aruuriday.
Maxaa tiri gabadhaas?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay xabsiga dhexe waxay xabsiyada ay ku aruurisay dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Baayo Bakool. Marka arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Bismillah. Badanaa ana may jeelaa markii ana barnaamij ana ku hadlaa ini ana maay ka hadala afka Soomaaligana maay maxaa tiri lingare may lingaren maxaa tiri male rabo, maadaama ahmiyadda ana sii su-aalogii hora may tan may faday ini ana maxaa tiri gudgala iyo oo aan anka gon lahaa inay dadkii ridi maxaa tiri ayin waana lankaas walaa sheegay ma fahmna siyo inin erna iyo oo fahmaayeen oo kulli shoobantale ha kawal baradeen oo araadun hirka hayeen. Hadda aan u gudagalo su-aashaad i weydiisay, sida beryahan adiga aada la socoto, Baydhabo waxaa ka socday mudaharaadyo iyo shirar badan oo ay soo abaabuleen aqoon-yahanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Master Idriis iyo rag la halmaala. Waxaan la soconnaa dadku hadday arkeen, laakiin aniga hal sana iyo 2 bilood hadda ka hor ayaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho anigoo jooga, anigoo ka hadlaya markii ay soo galayeen ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska Bakool ilaa Bay agaaraheeda Dalan Doole meelahan markay ay soo galayeen ayaan ka hadlay. Horaa waxaa loo yidhi wax adigu subaxii aada ogaatay ayaa dadka qaar waxay ogaanayaan dhowr bil kadib. Anigu waan ka hadlay ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu madaxda ka yahay Cabdi Maxamuud. Waxaan oran lahaa, Cabdiyow, ummadda way isla degtaa, dowladana meel walba way ka jidhaa. Dhibka aad ku haysaan reer Koonfur Galbeed ama reer Bay Bakool iyo Shabeellada Hoose inta la halmaasho, waxaan oran lahaa, Cabdiyow, odayaal baa caradaas ku nool, aqoon-yahanaa joogto, dhalinyaraa jooga, habeen baa jooga. Dhibka aad ku haysaan ummaddaas oo 2 sana wax yar ka dhiman ay xabsiyada aad ku gurteen, welibana loo sheegaya in habeen dhaaf loo garaacayo, ummaddaas waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkii aad adiga adinka intaad usoo xiriirseen aad u imaan jirteen oo aad ka quraan baran jirteen. Haddii macallinkii aad kusoo quraan baray maanta intaad xirto aad tiraahdo shabaab baa tahay, shabaab wey buu leeyahay, wuuna la yaqaanaa, laakiin ummad ganacsiya, dhalinyaro ah, aqoon-yahana ayaa ku xiran xabsiyadaas. Cabdiyow, mar koowaad iyo mar labaad, anigoo rag badan oo iga aqoon badan oo aqoon-yahaniin iyo culimo isugu jira horteyda ay ka hadleen arrinkaasi, waxaan oran lahaa adiga iyo odayaashaada Iyo ragga aqoon-yahanada ama dowladda ka tirsan, baarlamaan hadday ahaan lahaayeen iyo haddii wasiir ahaan lahaayeen, dulmiga aada ummaddan reer Koonfur Galbeed aada ku haysaan ka joojiya baan idin oran lahaa. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin oran lahaa ka joojiya. Ma ahan inaan hadda isu hanjabno oo aad meediyaha isaga dirno hanjabaad, laakiin qofka ragga haddii wax badan kaa xishoodaa, marka kale xishoodka unbuu ka tegayaa, waxaad samaysiin unbuu sameeyaa. Laakiin aniga hadda udhigi maayo hadalkeyga, oranna maayo waxaad samaysiinaan sameynaa. Ummadda wax anigu aan ka xishoodo adigana aad ku labisitaa jiro, sida hadda waxaad samaynaysaan oo kale. Annagu haddii aanan nahay reer Koonfur Galbeed, dadka musaafurka iyo ummaddana dhex degan iyo dadka nagu dhex shaqaysta ma dulmino. Soomaalina way og tahay, caalamkana wuu ogyahay. Ismaamulka kilinka shanaad ee Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay, war maalin aan maanta ahayn ayaa la xisaabtami doonaaye. Haddii aad hesheen xoogo yaroo nabada biriq biriqa, haddii nabadii aad kusii dheelaysaan, aada ummaddii aada sii gumaadaysaan, Ilaahay ayidkiis wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi." Makri haddaad maleegto, adigu ehelkaada unbuu kusoo noqonaya. Wax walbo oo dowlad walbo dulmi samayso way burburaysaa. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatila ina albaatila kaana zahuuqa. Marka wax yar hadda aad ku faanaysaan ayaad haysataan. Ummadaas xabsiga ku jirto oo muslimiinta ah oo walaalihiina ah oo weliba ah raggii idinsoo qur-aan baray, ee haddii maanta aad dhibka ka diin weydaan, adinkan Ilaahay baa dhib korkiina ka dhigaya. Marka waxaan odhan lahaa, war ka joojiya oo soo daaya oo dilkana ka daaya. Qofkii dembi weyn lagu haystana waanu isla arkaynaa, qofkaan dembi lagu haysana, war walaalihiina waaye, jirdilka aad ku haysaan iyo sida aad ula dhaqmaysaan oo aan loola dhaqmin qof bini aadana oo haddana Soomaaliya oo haddana kugu jinsiyada, ka daayaan odhan lahaa. Midda kale, hadda isbuuc soo socda odayaasha dhaqanka gobolka Baay waxay wadaan inay iska dhex doortaan guddoomiyo iyo guddoomiye ku-xigeenno. Anigu waxaan ku jiraa ragga u sharxan, anigoo wiilkan Cabdinaasir la yidhaah. Anigu waxaan ballan qaadayaa haddii codkaas laysiiyo oo aan ku guulaysto in shaqada ugu horreyso aan qabana ay tahay, haddii aan u helo garab oo aan ka helo maamulka Koonfur Galbeed, gobol, degmo, odayaasha iyo inta ay ka naxayaan ummadda meeshaasi lagu haysto, lagu baabi'inayo, in safarkayga ugu horreeyo uu noqdo Jigjiga, aan kala hadlo. Hadday diidaanna ay aniguna xabsiga igu daraan oo 200 iyo dhowrka qof la sheegayo aniga laygu sii daro. Ilan banaan joogid waxba kuu tari mayso haddii raggaagii iyo dumarkaagii iyo odayaashaadii ay xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin ilaa haddaan loogeyn. Aniga arrintaasi waan ka dhiidhinayaa, baaq kulalna waan u jeedinayaa ragga meeshaas jooga oo aqoon-yahan leh oo haween leh oo culmaa-udiin leh oo odayaal leh. War haddii askartii Liyu Booliskii ay ka dhigteen in Digil Mirifle ay bartilmaameystaan, ay baabi'iyaan, adiguna halkaas u joogi maysid nabade. Hadda nabad aad ku fahantiin aad haysataan oo lagu daydee, ummadda dhibka ka daaya ayaan odhan lahaa.
Dadka ay qabteen ciidamada maxay isugu jireen?
Dadkaas waa dad dhalinyara, waa dad ganacsata, waa dad meesha iska joogo ku nool. Marka wax aan la sheegi karin oo laga xishoodo ayay nimankaasi sameeyeen oo Liyu Booliska la yidhaahdo. Qof walba oo wax sameeyana qofbaa soo dirsaday. Anigu eedaas waxaan dusha ka saarayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo odayaasha dhaqan ku nool geyigaas ummaddaas lagu dhibaateeyo oo lagu jirdilo oo lagu xirxiro oo aan lagu danayn oo la jir garaaco.
Waxaanu maqalnay qaar ka mid ah dadka xabsiyada ku jira xitaa inay beeraley ay ahaayeen. Maxaa ka jira?
Beeraley baa ku jirta, dad ganacsiyaa ku jira, waxaa ku jira dad meeshaas iska deganaabaa ku jira, waxaa ku jira dad xoololey weliba marka ay soo weerareen Bakool iyo Bay, inta udhexayso Dalandoole iyo agaarkeeda, dad anigu aan aqaano adoo kale oo geljira ayay qabsadeen. Qof ushiisa wato oo laba maro xiran inuusan Shabaab ahayn way caddahay. Marka haddii Itoobiyadii dhabta ahayd ay argosi ka sameynayso Soomaali dhexdeeda, adigiyo Soomaali ahaa oo adiga ku dhaadaba Etoobiya aad ka xorowdayna, haddana adiguna aad ku sameynayso, anigu ma garanayo waxa marka uga aadan odayaasha meesha ay joogaan.
Ujeedka ay u xireen ilaa hadda lama garanayo, soo maha?
Wax cadeymaa lagama hayo. Waxay leeyihiin annagu Shabaabaan la diriraynay, waxaan aragnana waa raafnay, dadkaan waa Shabaab weeyaan. Shabaab waa la yaqaanaa, meel walbuu joogaa, haddaad doontiin raadsada. Laakiin ummaddaas ganacsiga, beeraleyda oo maatada ah.
Xabsiga ka daaya oo ka soo daaya oo waxaad adinku aad ku shoobaysiin ka xishoodan inoo lahaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xaggeeda haddii aan aadno, maxaad baaqa aada u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedin lahaa madaxweynaha ugu sarreeya, saraakiisha dowladdaas ayaa uga hooseyda, odayaasha dhaqanka iyo inta waxgarada meeshaas ku nool. Waxaan oran lahaa intaad isku xishootaan ood hoos isu fiirisaan, war ummadda aad meesha ku gumaadaysiin waa ummaddii birri markii cadow idin soo hajuumo idinka dhicin lahayd weeyaane, ummaddaas dhibka ka daaya. Baaqaan u diri lahaa, ummaddaas dhibka ka daaya, nabadaad adigu ku faanaysaan ha kuu saa-idiy. Haddaad ka dayn weysana, hadda Ilaahay haddii aad ummaddiisa aada dulmiso, isagana ishiisa caad ma saarino oo wuu kaa jarayaa, wax walboo kaaga aarana Ilaahay ayaa kaa aari doona.
Markaan usoo laabano magaalada Baydhabo, dhowaanahan waxaa kusoo qulqulayay xildhibaano oo musharax ah. Marka dhinaca amniga haddii aada nooga warbixiso.
Magaalada Baydhabo beryahan aad bay u fiican tahay amnigeedii. Amnina Ilaaha sugi karo, qof ma sugi karo, ma haddaasna Ilaaha iskale, laakiin wax dhibaato hadda aan beryahan aan maqlina ma jiraan. Rajadeennana waxay noqon doontaa in barnaamijka loo gol leeyahay ee doorashada ee jawi wanaagsan inay ku dhici doonto, anigu aragtideyda.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed maxaad uga baaqi lahayd, khaasatan reer Baydhabo?
Kala reebi maayo, maadaama oday dhaqameed aan ahay. Shacabka Soomaaliyeed ku nool Raas Caseer iyo Raas Kambooni waxaan dhihi lahaa nabad wax ka fiican lama arkee, nabadi markii la helaa nolol la helaaye, nabadda ku dadaala. Qof walbow nabadda xil baa kaa saaran, dhinacaada ka xaji, ku dadaal amniga. Wixii aad adigu garan weyso la kaasho laamaha amniga. Gaar ahaan magaalada aan ku noolahay waa magaalada ugu xildhibaan badan, 275-ta. Halkan waxaa kasoo gelaya 70 iyo dhowr xildhibaan. Marka waxaan dhihi lahaa adinkuna ku dadaala nabadda, ee isku tiirsada, ee iska wareeya. Wax alla waxay dulduleel iyo dhibaato u keeni lahaa magaalada Baydhabo ama qalqalgelin lahaa nabadeedana haliska kaashadaan oran lahaa.
Aada iyo aad aa umahadsantahay, mudane.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmudiid, afhayeenka odayaasha gobolka Baay. Aada iyo aad aa umahadsantahay, afhayeene.